Bismillah, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Marka hore waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh oo soo qabanqaabiyey isu imaatinkan ama kulankan oo ahaa mid xoog ugu baahnaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kasoo qaybgalayaashuna dhammaantiinba nin kastaa shaqo u hayay, shaqadiisii uu ka yimi, gobollo fogfog bay qaar ka yimaadeen, idinkuna soo ajiibidda aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, kolley shirkan waxaynu isugu nimi ma waxaynu ka shaqayna maalin walba oo golayaasha deegaanada ama maayarada iyo ciidanka dabdamiskuba waa inta ugu shaqada badan xaggan dhibaatooyinka ka dhaca magaalooyinka gudahooda iyo bannaanada marka loo baxo ka midaba. Waagi hore waxaynu naqaanay dhibaatooyinka iyo aafooyinku inay ka dhacaan meelaha miyiga iyo abaara way ka dhacaan iminka, laakiin waxay ku soo urureen ma intooda u badani miyiga ka dhacda abaartu, laakiin mid aan abaar ahayn oo kaloo masiibooyin kale ah ayaa jirta magaalooyinka gudahooda maalin kasta dhacaysa, ama guri gubanaya ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama ha noqdo roob daa. Waa aragtay magaalooyinka waaweyn dhibaatooyinka haysta markuu xilligu roobku doo iyo maxaa yeele waxaa ka dhasha. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama maanta shirka la isugu yimi, in wax waara laga soo saaro, maayaradu ay ka soo saaraan, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ku tala galaan abaaraha soo noqnoqonaya sidii waxaynu ugu qaban lahayn. Waxaana soo jeedin lahaa weliba maayarada iminka halkan waxaa jooga malaa lixdii gobol waaweynaa, toddobadii gobol ee degmooyinku waaweynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ku darsadaan sidaa guddoomiyuba sheegayey, miisaaniyadoodana ku daraan abaaraha ugu tala galaan. Sanadkana hadda waa la bilaabay ururintii dhaqaalihii abaaraha ka jira gobollada bariga, oo imika afar gobol baa ugu daran oo biyodhaankii bilaabmay. Marka dowladda dhexe waa wadaa waxeedii, madaxweynaha guddi buu u saaray, dowladaha hoose inay ku xisaabtamaan, oo iminka dowladda dhexe waxaa haysaa gaadiid ay leeyihiin guddida abaaruhu oo ilaa 9 booydooda, idinkuna inay kusoo dartaan booydo kale maayiradiina halkan fadhiya oo nin kastaaba booydo kusoo dari karo ay guddida abaaraha kusoo xoojiyo, kusoo daro dhaqaalo wuxuu diyaarinaya uu diyaariyo. Waayo waxa weeyaan gaariga booyada 100-ka fuusta qaadaa uu ka yar yahay, uu ka waxtar badan yahay in yaroo kharashka kolba la bixiyo. Markaa booydo inay kusoo dartaan idinku oo maayiradiina halkan fadhiya kusoo dartaan, guddida abaaraha booyda kusoo xoojisaan, kusoo wareejisaan, maxay ahaydey dhaqaale waxaa u diyaarin kartana u diyaarisaan, maadaama wixii waxayna wada huran ay tahay oo dadka ay dhibaatada haystay biilaantuna dadkeena yihiin, taana inay ku tala gashaan iyo sidii looga soo saari lahaa xal waara shirkan oo aafooyinkan maalin walba soo noqnoqonaya ee magaalooyinka gudahooda ka soo noqnoqonaya ee ama dabka ah ama daadadka ah sidii xal loogu heli lahaa ayaynu u baahan nahay. Isku xidhnaantaasina waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaanno oo wada shaqayn la yeesho. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo ah ciidamada xilliga roobabka ama aafooyin ku dhacayaan magaalooyinka gudahooda ugu shaqada badan leh. Ciidamada dhan way shaqeeyaan qaranka oo dhammi dhammaantood, laakiin way ka sii xag jiraan iyagu ciidamada maxaa yeelay dabdamisku oo dabdamis qura wala hore ahaayeen, laakiin waa ciidanka aafooyinka ka mid yihiin, ka hortagga aafooyinka ma ka mid noqdeen ciidanka dabdamisku. Marka shirkuna waa noo furan yahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu shirkaasi fiican inoogu soo dhamaado 3 maalmood una samirno go'aamo wax ku oola inooga soo bixi doono haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi, waa mahadsan yahay wasiirku.